Dhirtu waxay muhiim u tahay nolosha aadamaha. Dhir la'aani waa nolol la'aan.
Beeristu keliyaata ma aha dhir beeris quraata. Waxa weeyaan sida suubanaheena Nebi Maxamed inoo sheegay calayhi salatu salaam, xadiiskiisiiba ahaa, haddii aad saacadda qiyaamo dhacayso eed geed gacanta ku hayso, beer baa lagu yidhi. Marka taas maxay inoo sheegaysaa? Muhiimadda ay nagu leedahay iyo ahmiyadda uu inoo leeyahay dhirtu.
Fursaddan maanta ee geed beeristu waa fursad aada u muhiima, waayo waa fursad maalgashi oo mustaqbal wanaagsan leh. Ficilkeegu wuu fudud yahay, laakiin saameynteedu aad buu u sarreeya, waayo ficilka maanta aynu beerayna waa ficil yaroo fudud, laakiin saameynta geedkaasu leeyahay waa saameyn aada u weyn.
Waxaynu ognahay adduunka maanta bilihii u dambeeyey dagaal weyn baa ka socda oo Maraykan iyo Iiraan iyo Middle East halku marayaynu ogna. Waxa badbaadi doona cidda wax beeratay, ee geed beeratay, ee cunto beeratay, ee khudaar beeratay baa badbaadi doonta. Waxaan aaminsanahay haddaynu sidaa kusii soconno oo adduunka dagaalkaa jiraana sidaa kusii socdo, inaynaan 2 bilood gudahood aynu waxaynu cunno waayi doono. Adoo lacag haysta inaad waxaad ku iibstaa waayi doonto, adoo lacag haysta inaad gaajoon doonto, adoo lacag haysta inaad gaajo u dhiman doonto. Taa inaynu isku tashanno, waddankeena wax kala soo baxno, wax beeranaa muhiimad weyn bay keenaysaa.
Inaad dhaqaaqdaan oo gacmihiinu aanay sidaa u laabnaanin oo aa wax qabataan. Maxaad kaga tegaysaa Jaamacadda Hargeysa? Waa inaad wax kaga tagtaa, waa in lagugu xasuustaa, waa in la yidhaha geedka ayaa beeray, classkaasaa beeray, agriculturekaa beeray, businesskaa soo geedkaa beero isugu tegey, ubaxa iyagaa beeray, cuntada ayaa beeray. Hadda this time ku dheeraan maayo. Waxa weeyaan wadciga Third World War, dagaalkii saddexaad ee adduunka uu bilaabmay. Waxba ha sugina, maxaan ku rahdaa, waa la wada hadlayaa. Waxaa already is on, wuu jiraa. Hadda marinka Hormuz markaad u fiirsato, inta dib loo clean garaynayo ee bambooyinka iyo miinada laga gurayo, it will take time. Sidii guddoomiye Cabdirashiid uu sheegay, waxaa aada iyo aada u suurtagala inaynu macaluulno haddaynaan iminka ka gaashaaman oo aynaan cuntadeennii beeran.
Muhiimadda ay dhirtii nooleeda waxa weeyaan cimiladan iyo kuleylkan faraha badan, qalaylkan fara badan, roob yaraantan bay dhirtii naga caawinaysaa inaynu helno dhul yar oo qabow oo madaragtay oxygentii iyo aynu dee adugu dhul calm ah, waayo guriga deerka madaragtay dhir ka beeran tahay deer kale isku mid maaha, it's never same. Ta kalena waxa weeyaan, maxay heeday, inaynu waxyaabaha Somaliland ugu badan ee laga cawdaa waa biyo la'aan. Biyuhu, dhirtu iyadaa ka qayb qaata inay biyaha conserve garayso oo dhulka u dadejiso, water ground waterka aynu isticmaalayno ay contribute garayso.
Dhirtu marka la beero, manaafacaadka iyo faa'iidooyinka iyo dawada markaa waxa weeyaan ku duugan inaynu haddana dadka kasii dhaadhicino, oo markaa waxa weeyaan dadkii la baro sida dhirtu u kala manaafacaad badan yihiin iyo sida markaa waxa weeyaan ee dhirta u kala muhiimsan yihiin. Aynu taa markaa waxa weyaan ka dhaadhicino. Bahda kale, runtii arrinka kale jaamacadda iyo ardaydaba waxa weyan runtii aan ku boorin laha waxa weeyaan, maadaama ka jaamacad ahaan waxaynu u baahan nahay inaynu geed beerno, dadka oo dhamina dhir bay wada beerayaan, laakiin taa arrin ka duwan baynu u baahan nahay inagu inaynu soo bandhigno. Ka jaamacad ahaan waxaynu u baahan nahay inaynu sameyno cilmi baadhis aynu soo bandhigno oo ku saabsan dhirta waddankeena ka baxda, siday u kala muhiimsan yihiin, iyo waxaa jira runtii dhir kale oo maanta dadkeenu ka cawdaan oo waxa weeyaan inagu soo biiray.
Jaamacadda Hargeysa iyadoo muhiim siinaysa cimilada, isbeddelka cimilada oo wax runa ah, maaha keliyata wax u taalla qaran keliyata, waa wax adduunka o dhan u yaalla oo borderska ka gudbaysa oo cid walba saameyn negative ku yeelanaysa. Taasi iyadoo muhiim siinaysa aynu aasaasnay machadka la yidhaahdo National Institute for Climate Change and Resilience. Machadkaasi inta badan wuxuu u aasaasan yahay inuu cilmi baadhis ku sameeyo oo aynu ogaano bal dhirteennii manfaca lahayd ee dabargo-aysay, dabargooday ama dabarguu ku socdo, kuwa muhiimka ah ee aynu beeran karnee ka bixi karaa waddankeenna laakiin aan halkan inoo olin, iyo geed kastaaba bal manfaca uu leeyahay. Markaa geedkaa gaarka loo soo qaaday, garanwaaga, isaga qudhiisu faa'iidana wuu leeyahay, khasaarena wuu leeyahay. Laba cilmi baadhisoodoo jaamacaddu ay ka samaysay baa jira. Marka iyadana insha Allahu waanu soo bandhigi doonaa dhowaan.
Innaga markay noqoto qorshaheenna qaran ee yaalla ee madaxweynuhu nagu hogaaminayo, waxa weeye sanadkii 100,000 oo geed inaynu beerno.
Sidan oo kale, maanta oo kale. Marka sanad walba 15-ka bisha Abril baynu xusnaa. Marka 100,000 oo geed in ka badan in la beero targetku markuu sidaa yahay, Jaamacadda Hargeysi waxay xaqiiqatan hoggaan u tahay, isla markaana hoggaan u noqonaysaa inay ka qayb qaadato qorshaha qaran ee yaalla. Maantuna waxay ka mid tahay maalin Jaamacadda Hargeysa kuliyaddeeda beeraha, deegaanka iyo cimilada iyo institute-ka qaran ee qaabilsan isbeddelka cimilada iyo ilaalinta deegaanka iyagoo iskaashanaya inay maanta beeraan dhirtaas. Ilaa 200 oo geed baa qorshaheenu yahay.